قوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النور بين شفاههم فتطوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. يا دار قرآن علوت إلى العلا بجهود قوم ثبتوا الأركان، بدأوا من الكتاب أول نبتة غرست فأثمر عودها فرسانا، حملوا على أكتافهم أحلامهم يبنون صرحا بالتقى مزدانا، لبناته اكتملت بحفظ كتابهم كالنور حين يتم بدر سمانا. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. يا من حملت بصدرك القرآن، آن الأوان لتكمل البنيان، جهد تنوء به الجبال تصدعا وتفيض منه قلوبنا عرفانا. من كل صوب جاء قلب خافق يستعذب الترتيل والإتقانا، شوقا وحبا للعلوم تجمعوا، تركوا الديار وودعوا الأوطان.
الحمد لله، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي عمت نعمه وانصرفت نقمه وتضاعف كرمه، والحمد لله على تمام المنة، والحمد لله بالكتاب والسنة. نحمد الله ما هاب السحاب، نحمد الله عدد حبات الرمل والتراب، ثم الصلاة والسلام الأكملان التامان على خير البرية وخاتم النبيين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها السادة والسيدات، أيها الإخوة والأخوات، أيها الحضور الكرام، ضيوفنا الأفاضل والأحبة المقربين، مشايخنا الفضلاء، أيها الحاملون لكتاب الله عز وجل، نحييكم تحية أحلى من العسل وأبهى من الزهر، تحية معطرة بالحب الصادق، مفعمة بالرحمة، تحية أطيب من ريح المسك وأنور من نور القمر، تحية لو قدمت إلى الأرض لزلزلتها، ولو رفعت إلى السماء لهطلتها. تحية ليس بعدها تحية، تحية لا نذير لها، تحية أهل السماء والأرض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا، وجعل الله الجنة الفردوس الأعلى مثوانا ومثواكم. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta qaaliga ah, anigoo qof kasta ku salaamaya magaciisa iyo mansabkiisa iyo maamuuskiisa, waxaan idinka mahad celinayaa munaasabadan quruxda badan leh, qaayaha iyo qiimaha leh, ku cisaynayno, ku sharfayno, ku karaamaynayno, kor ugu qaadayno kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa xambaaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah ee noo soo hurteen, ee na soo siiseen si aad ugala qayb qaadataan ardaydaas xambaartay, qaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qaaliga ah ee iyaguna wakhtigooga noo soo huray, ina soo siiyey wakhtigooga qaaliga ah. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Ardayda qalinjabiyaasha ah ee maanta dhammaystay kitaabka Qur'aanka Kariimka, xambaaray, laabooga ku xambaaray, kaasoo ah kitaabka Qur'aanka ah midka uu ku xafidnaa ilaa 1445 sano ka hor. Yani waxaan ognahay kutubtii munasalka ee soo degtay xagga Ilaahi subxana wa tacaala ka soo degtay wax yar ayay isku bedeli jireen. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Nebi Muxamed waxaa u dhexeeyey wax 500 oo sane waxoogaa. Haddana kitaabka Injiil ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey waa isbedelay, isbeddel badan baa ku imaaday, taasoo macnaheegu ahayd in aysan xifdin kari jirin dadkii lagu soo dejiyey oo aad u adkaa oyna laabaha ku qaadaynin. Laakiin innaga iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa inoo dhexeeya 1445 sano wax ka badan ayaa inoo dhexeeya. Welina kitaabka Qur'aanka ahaa xaraf iyo xarake lagama bedelin, iska daa xuruuf kelimaad kale, hal xaraka xataa lagama bedelin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliyey, Ilaahay baa xifdiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa Qur'aanka soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Sidoo kale Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku ilaaliyey laabta muslimiinta ay ku xifdinayaan buu ku ilaaliyey. Yani maanta haddii wixii kitaab adduunka yaalla oo dhan la gubo ama la qaado, waxa looga baahanaya wax looga ma jiro. Maxaa yeelay dhammaantii waxaa lagu haystaa suduurta iyo laabaha ayaa lagu hayaa. Taasuu Ilaahay subxana wa tacaala ku ilaaliyey kuna xifdiday. Ilaahayna wuxuu noo fudeydiyey xifdigiisa. Ilahay wuxuu: "Walaqad yasarna dikra bilqur'aan fahal min mudakir." Yani Qur'aanka waan fudaydinay. Marka waxaan u hambalyaynayaa, aan waqtiga ku dheeraanaynin, ardaydaas xifdiday, dhammaysay kitaabka Qur'aan Kariimka. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda yaryarka ah ee dhammaystay higaadda, qoraalka iyo akhriska Carabiga ah, oo ah albaabkii laga gelayay Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Yani way ku adkaanaysaa inuu xifdiyo qof aan garanaynin higaadii ama aan garanaynin akhriskii, way ku adkaanaysaa. Marka iyaguna waxaan leenahay waxaad soo furateen albaabkii aad ka gali lahaydeen xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxaan leenahay haniyan lakum fa haniyan lakum. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bishii koowaad ee Muxaram 1445 taariikhda hijriga islaamiga, kuna beegan 30-ka bishii toddobaad ee Julay 2023. Taariikhda dalkuna waa 23-ka bishii 11aad 2015. Waxaan ku furfuranaynaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala, kuna bilaabanaynaa aayaat min kitaab alxakiim oo inoogu furfuri doono arday ka mida ardayda dhigata madrasada, Bishaar Cabdiraxiim. Ha soo dhawaado.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaa ka salaamaya macalimiinteydii, waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gasha xalfadan aadka oo qaaliga ah. Magacayga waa Xamsagi Maxamed, waxaan kusoo jeedinayaa Qur-aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Allahu alcadiim. Aayaadka Qur-aanka Allah subxana wa tacaala ha inagu anfaco, isaga iyo waalidkiina miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan ku soconayaa barnaamijkeenii. Hadda waxaan soo dhaweynayaa kelmad inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdisamed Sheekh Cali. Soo dhawaada insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaynu joognaa walaalayaal xaflad aada u qiimo badan oo xafladaha la ysugu yimaado ama lagu kulmo tii ugu mudnayd ah. Waxaynu joognaa jiil ama ubad iyo durriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo waxyaabaha Ilaahay loogu mahadiyo ugu mudan ah, oo isla markaa aynu ka soo qayb galnay ikhtitaam iyo tacliim kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan u soo dejiyey ah iyagoo qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ee waaweyn bay ka mid yihiin awlaaddu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nimcooyinka isagoo inooga warramaya sida lainoogu siyaadinayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad ku shukridaan Ilaahay, aad ugu mahadnaqdaan nimcooyinka uu idin siiyey, waan idin siyaadin. Macnaheedu waxa weeye, haddii Ilaahay nimcada uu ku siiyo aad ku mahadnaqdo ood Ilaahay ugu shukrido, waa siyaadin. Wuxuu kuu siyaadini nimcadaa uu ku siiye ubadka ah, wuxuu kuu siyaadini inuu kugu daro hidaayo, inuu kugu daro Qur-aanka iyo kutubta barashadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa uu kuu barakayni. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcadaa Ilaahay ina siiyey haddii aynaan Ilaahay ugu mahadnaqin, haddaynaan Ilaahay ugu shukrinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga daadin. Bimaanaa cadaabka Ilaahay waa adag yahay, aakhiro oo keliya ma aha ee nimcooyinka uu ku siiyey buu kaa zuulin. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa innagoo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey aynaan soo koobi karayn. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcadaa uu ina siiyey aynu maanta u fadhinno awlaaddeennii, ubadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, inaynu kala soo qayb galnay, inay kitaabkii Qur-aanka ahaa ay qaybo ka mida ay qaateen, iyagoo ardaydu ay ishor socdaan, kuwa hadda xuruufulijaa'iga barashadiisii ku jira, hingaadii iyo markaa waxa weeyaan albaabkii Qur-aanka iyo cilmiga laga gelayay albaabkiisii markaa waxa weye maraya, iyo kuwo dhammeeyey intaba. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, wax wakhti lagu qaato, xilli iyo zaman lagu bixiyo, hawl iyo kharash lagu bixiyo, waxaa ugu mudan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Qur-aanka ina hor yaallay waa dastuurkii loogu talagalay adduun iyo aakhiraba in lagu liibaano. Waxaynu wada ogsoonnahay shirkad kasta oo maanta adduunkan wax ku samaysaay, warshad kastaa waxay samayso waxay soo raacaysaa warqad. Warqaddaasi waxay tilmaan iyo tusaale u tahay waxyaabaha laga ilaalinayo shayga iyo meelaha lagu ilaalinayo iyo kayfiyada loo isticmaalayo ayay warqaddaasi tilmaan iyo tusaale u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu koonkan abuuray wuxuu soo raaciyey kutub, wuxuu u soo dhiibay ambiyadii iyo rusushii. Kitaabkan ina hor yaallaayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay kutubihii samaawiga ahaa, rasuulkeennii loo soo dhiibay, isagana lagu khatimay rusushii iyo ambiyadii, waa kitaab inoo tilmaamaya, ina tusaya, ina hagaya inaynu ku noolaanno adduunyada fi nimca, aakhirana aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo janno. Saas la ajligeed Ayaa rasuulku wuxuu tilmaamayey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kitaabka Qur-aanka barashadiisa iyo gudbintiisu inay qofka Ilaahay ku arsaaqay inuu yahay dadka ka ugu khayrka badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan, idinku sharaf badan, idinku cizi badan cidda kitaabka Qur-aanka barata, haddana sii gudbisee markaa waxa weeye barta. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, awlaadda Ilaahay weyna siiyey, markaynu ku dadaalno inaynu kitaabka Ilaahay qaadashadiisa iyo barashadiisa aynu ku taageerno, aynu waxa weeyaan xilligeenna iyo zamankeenna ku bixinna inuu ilmaha uu kitaabka Qur-aanka barto, rasuulku wuxuu inoo sheegay saddex baraa'a ayaa laga helaa. Ilmuhu markuu bismi illaahi araxmaani araxiim yidhaahdo ee uu kitaabka Qur-aanka barashadiisa bilaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa macallinka iyo waalidka iyo ilmahaba inay naarta lagaga beri yeelo, naarta in lagaga beri yeelo. Ilmuhu marka uu kitaabka barto ee uu Qur-aanka barto ayaa noloshiisa isaga iyo noloshiisa deegaanka iyo ummadda iyo waalidka intaba waanfici karaa. Kitaabkan Qur-aanka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu rasuulku inoo sheegay inuu ummadana kor ugu qaado markay iyagu ciseeyaan, ku dhaqmaan, bartaan, waxa weeyaan ummado kalena uu markaa waxa hoos ugu dhigo, sida xadiiskii Cumar bnu Khadaab uu warinayay, radia Allahu tacaala canhu. Waxa uu rasuulku tilmaamayey kitaabkan qoom buu Ilaahay hoos ugu dhigaa, qoom buu Ilaahay ku dulleeyaabay ka dhigan tahay. Qoom marka laga tego, lagu dhaqmi waayo, la akhrisan waayo, la baran waayo, ee aad mooddo in markaa waxa weeye masaajidada iyo meelaha gidaarada la dhiga keliya inaa kitaabka loo soo dejiyey, qoomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulaynayaa, waa dulaynayaa, cadowgoodu ka waxa weeyaan ka adkaysiinayaa, abaaraa lagu sii daynayaa, cuduraa lagu sii daynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka marka laga tego, waxa weeyaan qoomkaa ka tegey waa baabi'inayaa. Marka kitaabka Qur-aanka la barto, lagu dhaqmo, la ilaaliyo, ee meel walba nolosheenna uu ka daahirana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomka saa u qaadana kor buu u qaadayaa. Waxa weeye sharaf iyo cizi baa la siinayaa, waxa weeye martabo ayaa la gaadhsiinayaa. Markaan u soo noqdo awlaadda, walow xilligu iska gaaban yahay, waxa weeye awlaadda yaryar, ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda yaryar xuquuqda, walaalayaal, ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin markaynu ka hadalno iyo xuquuqda waalidku uu ku leeyahay awlaadda markaynu ka hadalno, ilmaha xuquuqda ay leeyihiin baa ka horreeya xaqa waalidka. Innagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu naqaanaa waa caaq, waxa weeye waa waalid caasi, xuquuqul waalidayn baynu u naqaanaa innagu awlaadda aynu markaa waxa weeye aynu dhalnay markaynu ka weynaa kayfiyadan ka rabnay. Waxa weeye laakiin ma naqaano awlaad caaq lagu yahay oo waalidku uu caaq ku yahay, innagu ma naqaan. Waxaa weeye walaalayaal, waxaa la rabaa awlaadda xuquuqdooda ilaalintooda inaynu innagu ku dadaalno. Ilmuhu xaqa uu kugu leeyahay waxa uu bilaabmaa baa la yidhi intaan la abuurin. Waalidkuna xaqa uu ilmaha ku leeyahay wuxuu bilaabmaa ilmuhu intuu takliif iyo waxa weeye qaangaadhay wixii ka dambeeya. Awlaadda oo markaa waxa xuquuqdooda la ilaaliya waxaa ka mid ah in tacliintooda diiniga ah, caqiidadooda, islaamnimadooda, waxbarashadooda in la ilaaliya waa xuquuqda awlaaddu ay leeyihiin. Awlaaddu xuquuqda ay leeyihiin weeyi. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamayaa ilmaha in 7 jirka lagu baro wax alla wixii xun lagaga reebo, wixii wanaagsanna lagu faro oo markaa wax lagu tarbiyeeyo. Xaddu tamyiiz weeyi. 7 jir maaha keliye. Ilmuhu mar alla markay garashadiisu ay bilaabato, hadduu 5 jir wax ku kala garto, waa in loo sheegaa inay beentu xaaraan tahay, isku dirku xaaraan yahay, fuxshiga iyo foolxumadu xaaraan tahay, caydu ay xaaraan tahay. Waa in ilmaha lagu soo bilaabaa tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa dhisitaankeeda mar alla markuu garashadiisu ay markaa waxa weye fiicnaato. Wixii wanaagsanna waa in la baro. Ilmaha waa inaan ka ilaalinaa beenta, innagu u sheegitaankeeda waa inaan ka ilaalinaa.
Hooyadu hadday tiraa, "Hooyo, waxaasaan kuu keeni, iska sii joog," haddana iyadoo marna ay u timaaddo, aabbuhu markuu yidhahdo, "Waxaasaan ku siini," haddana uu siin waayo, innaga ayaa waxaan noqonaynaa inaan barno beenta iyo markaa waxa weeyaan akhlaaq xumada. Awlaadda lalama ballamo ilaa waxaad kula ballanto waa loo keenaa. Waxaa lagu tarbiyeeyaa akhlaaqda fiican. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala inagala xisaabtami doona haddaynu inagu xuquuqda noocaasa aynu markaa waxa ka gaabinno. Xilliga ayaa iska gaaban. Waxaan leeyahay awlaadda yaryar, waxaan leeyahay iyaga farriinta aan farayaa waxa weeye, carruurtu xilliga iyo wakhtiga ay haysato ha ka faa'iidaysato. Haddii maanta buuggaagii iyo qalinkaagii, kitaabkaagii iyo darayskaagii, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka uu u soo sakhiro, adigu jaaniska aad haysato waa inaad ka faa'iidaysataa. Xilli baa ku soo mari doonta aad waalid noqon doonto oo aadan xilli. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa inay dhammaan raaci yihiin. Raacigu waa qofka wax loo dhiibo, xoolaha raaca, meheradda haya, ee xisaabtu ay ka dambayso. Ninku waa raaci, qiyaamaha la weydiin doonaa waxaa loo diray ehelkiisa, carruurtiisaa la weydiin doonaa kayfiyadu wax u baray, kayfiyadu akhlaaqdooda u ilaaliyey, nafaqadoodii, waxa weye caqiidadoodii, diintoodii inuu baray inuu dayacay baa la weydiin doonaa. Gabadhaa la weydiin doonaa waxa weeye waxay raaci ka tahay oo guriga ninkeeda iyo awlaadda tarbiyadooda ayaa iyadana lagala xisaabtami doonaa. Qof walba wixii loo diray baa la weydiin doonaaye. Allah inagu xiltiro, Allah inagu xiltiro. Awlaadda meesha ku qalinjabinaysana kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allah ka dhigo. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala.
Jazaa Allahu khayra aljazaa Sheekh Cabdisamad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkan Allah ugu daro, inana Allah subxaana wa tacaala inagu anfaco hadallada qiimaha badan ee noo soo jeediyey. In sha Allahu tacaala waxaan ka cudur daaranaynaa dhinaca farsamada oo xoogaa naga xumaatay oo waqtiga dib nooga riday. Waad naga raalli ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan isku dayaynaa waqtiga inaan soo koobno, maadaama ay jiraan waalida qorax fadhiya. Waalidaha xaggaa fadhiyan kuraasta hore way bannaan yihiin insha Allah. Qoraxda xagga harka soo fadhiista. Deja waalidaha cidhifka fadhiya, kuraasta hore way bannaan yihiin, xagga harka soo fadhiista. Waxaan u yeedhi doonaa xagga ardaydan u kici. Waxaan u yeedhi arday inoo soo jeedin doonta nashiido. Ardayda nashiidada takharajna ha soo dhowaadaan, Adna Guuleed iyo Xafse Maxamed.
تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فمستقبلية علم، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إسفاح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فمستقبلية علم، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، ودي الأذيار سادحة بفرحتنا مشغشغة، ودي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيامي حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغري. فإن سألوك مدرستي فمستقبلية علم، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فمستقبلية علم، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النهم.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa arday inoo qaadi doonta nashiidada hooyo, Bushra Moxamed, Mumtaaz Axmed iyo Amaan Cabdirasaaq. Soo dhowaadaan.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Halkan waxaan ka salaamaynaa waalidiinteenna, macallimiinteenna iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka qaaligu ah. Annagoo kale ah Bushre Maxamed Axmed, walaalahay magacdooda ay kala yihiin Maan iyo Mumtaas. Halkan waxaan idinka soo jeedinaynaa nashiido ku saabsan hooyo macaan. Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weene, hooyo la'aanta mugdi waaye. Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weene, hooyo la'aanta mugdi waaye. Cumri dheer iyo caafimaad baan Eebba weyne ku baryaaya, dadweyno i daawanaya, mataqaanan waayo hooyo. Cimri dheer iyo caafimaad baan Eebba weyne ku baryaaya, dadweyno i daawanaya, mataqaanan waayo hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta adigu sida caloosha, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta adigu sida caloosha, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta caano aad i siiso, inta dhabtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Inta caano aad i siiso, inta dhabtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafay hooyo, iima dhadhanto noloshay hooyo la'aanta. Oo tahay mid liiga doorto Rabbilcaalamiin xaggiise, ii xambaartay jannadeedo awalkaagii yaa oo tahay mid liiga doorto Rabbilcaalamiin xaggiise, ii xambaartay jannadeedo awalkaagii yaa gudaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Xabiibtii xayaatii hooyo, igu haw adduunya akhiiro, casi walba ogaawe, cadabta Alle kaa badbaasho. Xabiibtii xayaati hooyo, igu haw adduunya akhiiro, casi walba ogaawe, cadabta Alle kaa badbaasho. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Macaan ee iskula qaadeen, iskula jaan qaadeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo hablo baariyiin ah oo hoyooyinkood baariyiin u noqda, sida aad nagu tusteen odhaahda iyo gabayga nashiidada kuwa ficil ku muujiya Allah idinka dhigo. Waan soconayaa, waxaan u yeedhayaa gabay Carabiya, Wasiyatu Abi Isxaaq, oo inoo akhrin doonaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdicasiis Sheekh Cabdullah. Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdicasiis Sheekh Cabdullah, ardaydaas labadaa wiil ha la soo dhaweeyo.
عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي هو عبد الرحمن محمد حسين، وهذا صديقي اسمه عبد العزيز شيخ عبد الله. نحن سنقدم إليكم شعرا متعلقا بالعلم، تأليف شيخ عبد الله بن حسن البربراوي. أرحب بكم أيها الحفل الكريم من أم حنون وابن عطوف ومدرس مخلص وزميل أو زميلة منتظم، أحييكم تحية غالية وهي تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاع إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك التاج، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
Mahadsan yihiin shicirkaas yar ee carabiga yar ay inoo akhriyeen ee ku saabsanaa waxbarashada, uuna tiriyey Sheekh Abu Isxaaq oo u dardaarmay wiilkiisa. Waxaan u yeedhi doonaa gabdho iyagoo noo qaadin doona nashiido. Waa hal gabadha weeyaan, Xanaan Cabdiraxmaan. Ha soo dhawaato Xanaan Cabdiraxmaan. Gabadhaas si fiican ha idiin soo dhaweeyo Xanaan Cabdiraxmaan.
Barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan aadka qaaliga oo ah iyo waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo ardaydayda sharafta leh. Halkan aanu magacaygu yahay Xanaan Cabdiraxmaan Axmed, aana arday dhigata madrasada Mustaqbal. Halkana niiga soo jeedinaysa nasiido ku saabsan waxbarashada, laakiin hidiidiyo hidii hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidi hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidi. Haddaan maansiyo dabuur oo haddaan maansiyo dabuur dibnaha marinaan akhrino, halkaynoo daaran tahay dadiyow eego baldaya. Hidiidiyo hidi oo hidiidiyo hidi hidiidiyo hidi oo hidiidiyo hidi. Madarasadayadu waa daruur daruur hortiyo hilaac, sidii dayuxuu ifaa, haddii dahabiyo xariir guddoonsada lay idhaa uman doontee walaal. Hidiidiyo hidi oo hidiidiyo hidi hidiidiyo hidi oo hidiidiyo hidi. Allow barayaashayada darxuma Rabbiyow ka dhowr, waxayna bareen duruus qowlkii nabigeenayo sal Allahu alayhi wasalam, waxayna bareen tacliin. Hidiidiyo hidi oo hidiidiyo hidi hidiidiyo hidi oo hidiidiyo hidi. Abaal waalid baa iska leh oo hooyo baa iska leh oo macallimiinta iska leh oo ardayday ma og tihiin. Hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidi hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidi. Dalkaygii dadkaygiyow ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeenna dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyo nasii, aamiin Rabbiyow ajiib.
Gabadhaas si fiican loo sii dhaweeyo. Ardaydaas quruxda badan leh ee waxyaalaha quruxda badan leh inoo soo jeedinaya dhammaantood way mahadsan yihiin. Haddana waxaan soo dhoweyn doonaa gabay Soomaali ah. Cabdiraxmaan Xasan ha soo dhowaado.
ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بك من شرور أنفسنا. بعد السلام، annagoo kala Cabdiraxmaan Xasan Xaashi,
Xamse Maxamed Sheekh Cabdulaahi.
Annagoo xaggan ka soo jeedinina, annagoo salaamina waalidiinta sharafta leh iyo macallimiinta sharafta leh iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka qaaya iyo qiimaha badan leh, annagoo xaggan ku soo jeedinina nashiido. Aniga subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara. Aniga subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara. Sidee ardayay salaada u saxna, ilaa amarkiisa u suubinayna? Sidee ardayay salaada u saxna, ilaa amarkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yeli aakhira sugayse. Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yeli aakhira sugayse. Allaha sadirkaa sarree mudane, su'aasha xaggiisa aseegina eh.
Allaha sadirka sarree mudane, su'aasha xaggiisa aseegina e, sunnaha nebiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyahaye. Sunnaha nebiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyahaye. Macallin sunniya wax kaa saxaya, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaya, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sodkii waalidkeen sidee u gudna, inagu samihiisa u sii wadayna. Sodkii waalidkeen sidee u gudna, inagu samihiisa u sii wadayna. Ardayda saaqidkee subaca jarayo, sifaha jahliga ka soo joogo. Ardayda saaqidkee subaca jarayo, sifaha jahliga ka soo joogo.
Tarbiyeynta ilmaha aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan halkaa ku yar hakado, ubadka barbaarinteedu waa mas-uuliyadda koowaad waalidka saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyadda u qaalisan uu ku siiya waa ilmaha. Waxa ugu weyn aad ku barbaarso loo baahayna waa cibaadada Ilaahay bina subxaana wa tacaala inaad ilmaha barto. Intaadan barin wax kale, ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala inaad ku xidho ilmaha, Allah subxaana wa tacaala inaad barto. Ilmaha barbaarintiisa, cilmiga aad siinaysa iyo cashirka aad siinaysana, cashirka ugu qaalisan, ugu horreeya, ugu mudan waa waxa adu aad ku sugan tahay, dhaqanka adigu aad samaynaysid. Waxba u tari maayo ilmaha sidan samee iyo qaabkan u dhaqan iyo sidan samee, laakiin waxa u taraya adigu sidaa u dhaqaaqayso. Wuu ku fiirsanaya, wuuna ku eegaya. Haddii aad dhahdo ilmaha salaada tuko, laakiin aabuhu salaada tukacayn, mooyaan salaadu kacaynin, isaga la dhowro salaada tuko, dee ilmaha wuxuu u qaadan wax isaga lagu cadaadinaya keliya. Haddii ilmaha dhowro qur-aanka baro, laakiin uu is arka hooyadii qur-aan baranaysa ama danaynays ama dan kale, wuxuu u qaadanaya wax yaroo ciyaalka loo diro, hawl yaroo hoose ama wax aad u hooseeya. Laakiin shay walba ood ilmaha faraysid ama u diraysid waa inaad adigu uga horraysaa, maxaa yeelay practical inaad ku tustaa ka muhiimsan inaad qowl ugu sheegtay ilmaha. Intaasna waa taal yar aan dhex dhigayo. Waxaan soo dhowaynayaa nashiido ku saabsan xijaabka iyo hogaana. Waxaa inoo qaadaya Cayni Cabdifataax iyo Bushra Maxamed.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo halkan ka salaamayna macalimiintayda iyo waalidiintayda, marti sharafkan kasoo qayb gashay munaasabadan aadka qaaliga u ah, annagoo kale ah Cayn Cabdifataax Sheekh Maxamed, Maan Cabdirasaaq, Bushra Maxamed, annagoo halkan iiga soo jeedinayna nashiido ku saabsan xijaabka. Xijaabka hugeenna weeye, hanaanka dheerkeenna weeye, hamaal sharafteenna weeye. Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifeebadiisa halaag isagaa u baaqay, isagaa hormaanta doontay, hiilka naartana ballaacay. Hufnaanta wanaaga fiican muqaasamo loo hiloobo, dhigeenna aan kaga horayno. Hadeerta xijaabka weeye, hadeerta xijaabka weeye. Hablahagaygeenna jooga inay ishagaajiyaano, hagoogtaano dhammaan jidhkooga halaaka jiiha, jidhkooga halaaka jiiha, ka dhowraan holdhibiyo wixii hadiimee ku dhaca, wixii hadiimee ku dhaca. Ee qofugiisi xoray miyuu hilin fiican marin, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaa hortiidna su'aal dhige? Xijaabka hugeenna weeye, hanaanka dharkeenna weeye, hamaal sharafteenna weeye. Ilaah baa nagu hagaajay.
Waxaan soo dhawaynayaa nashiido ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhrin noo qaadi doonto gabadha lagu magacaabo Filsan Maxamed. Ha soo dhawaata gabadhaas Filsan.
Tidii macallimiintidii marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka u qaaliga ah, waxaan dhinacan ka soo jeedinayaa nashiido ku saabsan Qur'aanka Kariimka. نور دربي بالقرآن، واشرح صدري بالإيمان، واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. القرآن سراج الأمة، كلو ترجي طعم حلو، وسفرة للباب لصحب، وشاقي لو أجر ضعف، وشاقي لو أجر ضعف.
اقرأ. القرآن به الإجلال، نور الصدر شفاء البال، خذ الروح أنيس الحال، وبه يتربى الأجيال، وبه يتربى الأجيال. نور دربي بالقرآن، واشرح صدري بالإيمان، واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. القرآن سراج المؤمن، كلو ترجي طعم حلو، وسفرة للباب لصحب، وشاقي لو أجر ضعف، وشاقي لو أجر ضعف. اقرأ رتل الآيات، تعلو تعلو في الدرجات، ولك تضاعف والحسنات، وتعلين به الخيرات، وتعلين به الخيرات. نور دربي بالقرآن، واشرح صدري بالإيمان، واغفر ذنبي يا رحمن، واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. نور دربي بالقرآن.
Waad iga raalli ahanaysaan. Waxaan soo dhawaynayaa nashiidada Nabi Amaana inoo soo jeedin doonaan Asmaa Cabdulaahi iyo Fiima Maxamed. Soo dhawaadaan Asmaa Cabdulaahi iyo
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo halkan ka salaamayna waalidiinta sharafta leh iyo macalimiinta iyo marti sharaftan kasoo qayb gashay xafladan qaaliga ah. Aniga walaashay halkan kasoo aniga walaashay oo kale ah Asma Cabdilaahi Jaamac, Fiime Maxamed Xaamud, annagoo halkan kasoo jeedinayna nashiido nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adiga ah nuurkii Eebe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarkan, yaa imaam alambiyaa'i. Dadka oo idil dhammaantood adiga gaadhsiiyey diinta, adigaan kurmaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbiyow allow raxmaanow, adiga abuuray koonka, adiga u qaybshay quudke, naga yeel mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca amarkiisa sax u qaatay, sunnadiisa kor ka yeelay. Rabbiyow allow raxmaanow, yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Anta nuurullahi fajaran, ji'ta daama alcusri yusran, rabbu maa calayka qadaran, ya imaam alambiyaai, ya xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Assalaamu calaykum.
Mahadsan yihiin nashadaha qiimaha leh ee ammaanaysa Nebina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeenna, qaa'idkeenna, midkaan ku dayanayno, midkaan waddadiisa raacayno, midkaan shafaacadiisa rajaynayno maalinta qiyaame inoo shafaaco qaado. Ilaahay subxana wa taala inaga dhigo kuwa maalinta qiyaame uu u shafaaco qaado. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa inaga muday inaan ku dayano, waa cidda aan ku dayanayno, jidka aan fiirsanayno, meesha aan fiirsanayno. Qofka muslimkaas kama socdo ee wuxuu ku socdaa jid iyo dariiq hore loogu jeexay, jid mar lagu yidhi, jid loo sii turxaan bixiyey, jid loo sii hagaajiyey, waddo loo sii baneeyey ayuu ku socdaa. Waddadaas oo ah inuu ku daydo waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Kuwii raaca Allah inaga yeelo, kuwuu shafaaco qaadan Allah inaga yeelo. Waxaan hadda soo dhawaynayaa khudba Carabiya oo inoo akhrin doonto gabadha dhaho Masna Xasan. Ha soo dhawaato Masna Xasan. Masna Xasan, gabadha si fiican loo soo dhaweeyo. Waa khudbad Carabiya ay inoo soo
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آباؤنا الأعزاء، أمهاتنا الغالية، ضيوف الكرم، أحييكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي مسنى حسن محمد، أنا طالبة في المدرسة المستقبل. أنا أقدم لكم خطبة القرآن. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي أنزل القرآن على محمد نذيرا وبشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأمره أن ينذر به الناس ويعظم به، فقال: قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. الحمد لله الذي أنزل القرآن على أمة محمد صلى الله عليه وسلم هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أنزله مصدقا لما بين يديه من الكتب ومهيمنا عليها، أحكم آياته ووضع دلالته، جعله ناسخا لما قبله، ما أقروه وصدقوه فهو الحق، وما ردوه وكذبوه فهو الباطل. كتاب مجيد عزيز عظيم لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، من حكيم حميد. أنزله ليدبروا ليس في اختلاف ولا تناقض، يصدق. أنزله ليدبروا ليس في اختلاف ولا تناقض، يصدق بعضه بعضا. أحمده ربي حمدا كثيرا طيبا ومباركا في ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء كما يحب ربنا ويرضى.
Soo dhawaato Caaisha Baxar, gabadhaas faa ila soo dhaweeyo. Caaisha Baxar, Caaisha Baxar, waa gabay ku saabsan macalinka.
Gabay ku saabsan macallimiinta. Maamuus sharafiyo marka hore salaan guud, marka xigta mahadiyo magacaa la bilaabadii mudka saaca joognaa maamulihii adduunkuba sida daad mulaaxo ugu mila adduunko qofkii maruun xifdiya murugiya dhibaatiyo maale yacni ka dheer. Madarsado qur-aan iyo maqaamiyo diiniyo macallimiin tarbiya ku maamusha akhlaaq buu u wakiishay maaligiye. Madarsadeyda dhaqankeed mudanaheegu sarreeyo, magacyaalkeegu yahay Daarulmustaqbal, murtideed maalkeegu yahay qur-aan. Macallimiinteyda dhaqankood madadaal ciyaariyo ma daneeyaan adduunyada, mana gabar ruuxay garan. Maradhigayga weeyaan macalinkayga gaarkiiyo mudanihii qur-aanka iyo baramaamuuskaba. Miisaanka araggiisu haddaan ka tira waxa weeyaan midaan ku mashquulin adduun. Mas-uul weeye wacan oo micnaha wanaaggii lagu manaystay dhaqan. Xasan weeye magaciisu, miisaan weeye araggiisu, deeqsi weeye manhajkiisu, midho weeye dadaalkiisu, maamuus weeye sharaftiisu. Waxaan mudanay aqoon munti buuxdoo wacan, macallimiin wacan oo asturan micnaha qur-aankii dadaal maali ku shubay intaasba qalbiyaal daboolan oo ku duugaystay jaaligu intay ka saareen dulmigii xarigii dastuurkii ku dejiyeen akhlaaq dacal uga dhigeen qur-aano ku dul xifdiyeen kitaabta, haatanna wada daruustii dardaarankii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam.
Weynaya gabay hooyo ku saabsan Muuna Cabdikariim, ha soo dhawaato. Muuna Cabdikariim, Muuna Cabdikariim, ha soo dhawaato.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anaa magacaygu yahay Muuna Cabdikariin Axmed oo xaggan ka salaamaya waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo marti sharaftan ka soo qayb gashay xalfadda munaasabadda aadka u qaalig ah. Xaggan waxaan ku soo jeedinayaa gabi ku saabsan hooyooyinka. Hooyay macaaney, hibatii mudnaydey, habka tii isiisaay, horaadii igu daryeeshe, hooy qaali baa tahay, anigoo habaas weyn dadku ay ii hiifaan, horaadii igu labistaa, hadal aanan garanayni tii ila hadlaysaa tahe. Hooy qaali baa tahay, heer dhaxantu daran tahay, hoygii la bixi karin ah markaan idhaahdaba horaadii igu dawaysaa. Hooy qaali baa tahay, hodan iigu noolow, waxaad iila heer tahay, aad iila dhigan tahay, waxaanan la heli karin, hoygii la garan karin, hoobaan bislaatiyo hoygii jannadiyo midhiyaa taataqee Ilaahay ku geeyo, hadhkii qaboobaa ee baheen hiban jiray, hoygii carshigiyo meelo barwaaqa Ilaahay ku geeyo hooyo. Aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusii soconayaa, gebagabaan marayaa. Waxaan u yeedhayaa nashiido ku saabsan sidoo kale xijaabka. Waxaa inoo soo jeedin doonaa Xanaan Sulaymaan iyo Maryam Carab. Si fiican idiin soo dhaweey gabdhahaas.
Annagoo ah arday dhigata madrasada Mustaqbal, xagan waxaa ka salaamanaa waalidiinta iyo macalimiinta iyada martishaafta kasoo qayb gashay xafladda qaaliga ah. Annagoo magacayaga kale ah Xanaan Suleymaan, Maryam Cali, xagan waxaa kasoo jeedinaynaa nashiido xijaabka. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahow diin iyo akhlaaq, lahow darajiyo xishood, aan doono lahow walaal. Ducada Rabbiga ahga badi, dareen sababaan ku dadan, abuurka dadkaan dhammaan, dariiqii nebiga raac, Haddaa yihi diinta waan sharafta ku dilan adiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaahay tartiis tatii ciribaa ku deyr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadee deerkii gurigiina joog. Waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, durmani nafsataada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga gabdho nafto laylaada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo raguna dadaar washaa, faxalkaa waa daciif ku didan, qeyrkii ka didan, u daban cadugoo u daban, aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajadu odayadu dabraan, duqaydu halkay degaan malaha dowriyo khiyaar, duqaydu halkay degaan maloon maloon weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray la daris noqotaa wallah. Ahow xidigyo daruur, ahow dayaxyo cadceed, ahow dahabyo xariir.
Iyo Maryam, gabaygaa quruxda badan leh ee sidoo kale xijaab ku saabsan. Waxaan soo dhawaynayaa Adna Guuleed oo inoo soo jeedin doonta Tuxfatu Latfaal, fanni tajwiid ku saabsan. Adna Guuleed ha soo dheereyso hadday maqliso. Adna Guuleed oo inoo soo jeedin doonta Tuxfatu Latfaal.
الأعزاء، أمهاتنا الغاليات، ضيوفنا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي أند قولاد حاجي، أنا طالبة في المدرسة المستقبل. أقدم لكم متن تحفة الأطفال من فضيلة الشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجمسوري في أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسمي أولا طبيعي وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر فرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مجتلى، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واو وهي في نوحها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. وفي أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kitaabkaas Tuxfatu Latfaal ee ka mid ah funuunta tajwiidka. Waxaan u yeedhayaa gabay kale oo Soomaali ah, maanta gabayada aad noogu badan. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan ha soo dhawaa. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, gabay Soomaaliya, ardaygaas haliila soo dhaweeyo.
Aakhiraga doorto dadka kii hanuunshe qalbigii damiirta diintii caqiidada nebiga u dirire daahayaa xabiibi kuwa madaale adduunyada dusheedana duljalaal mooye cidba looma daaye, kii dhaxalka dooga iyo diin xaniifa aakhirana daliil u ah, noloshana dastuur u ah, dunidauga tegayo, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacinkii islaamkow, ducayii salaam ha noqdaan dushaade, kama daala weligay dikrigiyo xuskaage, adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay duumaaya nuurkii aa dunida keentay, eebbaa ku doorto xumadkaa dahiro, magacaaga dahabka ah, magacaaga dahabka ah, tukashada salaadiyo shahaadada ku daranyo, dikrigaaga weliga dayiyo imaaye, dayibkaan jeclaayo, dayibkaan jeclaayo, daahayaa xabiibi kuwa daaciga ahee magacaaga diide ka damqada xuskaage u damqani mayne, diriir iyo col baan nahay kuma duuli karayaan darajada rasuulkee naxariistii dunidow, dayibkaan jeclaayo, daahayaa xabiibi.
Waxaan u yeedhayaa gabay kale oo Soomaaliya oo ku saabsan aabbo. Asmaa, ha soo
Halkan waxaan kasoo jeedinayaa gabay aabbo ku saabsan. Allahayow caadilow, cududaadiga beertayo cadkan kasoo gi'iyo caasin maayo waalidka intuu aqligaygu joogo. Aabbay, cududaadiyo intaad aqligaaga igu maashay, intaad qabadaha nololeed iyo culays weyn iga qaaday, aqligunbaa tabaayay yaa cabashadiiyo xaalka. Waqti aan caruur ahaa iyo curdin soo baxaya, adna cududaadu nooleed waa cayn la dhaafay, aqligunbaa tabaaya aabbo. Aabbay, cimrigaaga iyo noloshaad la caweysay in caruurnimo hayso, kolay cashiradaad qortay iyo ma dareemo cabashadaada. In damiirku caasiyey horti anaa cabiraya nabarada ku ciile aabbo. Duca waxaan curinayaa Rabbi inuu ku cafiyo cadaabaha kaa duway, inta jannada calfatiyo inta guusha cursay caadil kaa dhigo, ifka cisi ku nooloo aakhirana cadaab
Ku dhawee, ku dhawee.
Ifka cisi ku nooloo aakhirana Caradii jannada ku noolow.
Aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waxaan marayaa gabagabihii iyo gunaanadkii. Waxaan ku sii siqaya ardaydii ugu dambaysay ayaan ku sii siqayaa. Waxaan u yeedhayaa Amiin Cabdiqani, isaguna gabay inoo soo jeedin doona. Wuxuu inoo wado isagana soo dhawaado. Amiin Cabdiqani, Amiin Yaraha, la soo dhaweeyo, si fiican lagu saabiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdiqani Yuusuf. Waxaan ka salaamayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashan xafladan qaaliga ah. Waxaan kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan amaan macallin. Jahligaad ku duushaa, dadkaa kala dagaashaa, damqashada xanuunkiyo jahligaad la dirirtaa, caruur iyo ciroolaba cilmi baad lahayn baad cududaada saartaa, ku caawisaa aqoonto, ku camirtaa asluubto, cilmi bare ayaa tahay, aas-aaska ummadiyo bulshadaa u tahay udub, ishaad araga u fiiqdaa, macallin diiran baa tahay. Qorshe maanta ku horyaal qoomamad ma fiicnee, qabiyay kaa noqon, khayrkaa ka dheeree. Ma og tahay quraanjadu iyadoo qanacdo mooyee inay quusba neceb tahay? Adiguna qof baa tahay loo yeedha qiimee, naftu qiiqay badan ha ka yeelin quustana.
Sheekana way bilaabantay, maa la daalimse waa la caajisay. Sheekada bal hoosaa loo dhigayaa, wax yar baa hadhay. Maanta waa maalinkiinii, idinkaa laydin fadhiya, idinkaa laydin joogaa, idinkaa marti laydin yahay. Martida ha dhibina, martida ha culaysnina, culaysna ha ku noqonina. Waxaan leenahay ardaydaas Qur-aan kuwa dhammeeyey iyo kuwa kusoo siqaya inay dhammeeyaanba, waxaad soo goynaysaan jid aad u dheer. Waxaad goyseen kuwa dhammeeyey jid muddo dheer aad soo jeexayseen, aad soo socoteen. Waxaan leenahay Qur'aanka Kariimka wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo, lagu camal falo, lagu socdo. Ninkii gabayaga wuxuu yidhi: "Xaafid alqur'aan lasta bixaafidin xataa takuuna limaa xafidta mutabiqa, maada yufiiduka an takuuna xaafida wa kitaabu rabbika fi lfu'aadi tamazaqa." Yacni wuxuu yidhi xaafidulqur'aan, qofka Qur-aanka xifdiyew, ma tihid xaafid ilaa wax aad xifdiday aad ku dhaqanto. Yacni inaad Qur-aanka dhammaysid ood ku camalfali weydid waxaa kaaga qiimo badan inaadan baran. Ducadiisu waa maqbuul. Qofka Qur-aanka xifdiyaay isaga intuu ka gudbo kiisa ayaa wuxuu u shafeeco qaadi doonaa waalidkii. Yani qofka Qur-aanka, ardayga Qur-aanka xifdiya, labadiisa waalid qiyaamaha waxaa loo xidhi doonaa taaj, taajka boqorradu ay xidhaan, laakiin kaa aan ahayna magacay ka siman yihiin bes, oo kii jannada ah. Labada waalid waxay isweydiin doonaan: war maanta waa layna sharfay, waa laynaa maamuusay, kor baa laynoo qaaday, kaale maxaan ku mutaysanay waxan? Ilaahayow, maxaan ku mutaysanay bay dhahayeen. Taajkiina, sharaftan iyo karaamada laynoo siiyey maxaan ku mutaysanay? Xagee inooga timid? Waxaa la dhahaya waxaad ku mutaysateen ilmihiinii aad ku dadaasheen, Qur-aanka aad barteen, wakhtiga aad geliseen, iyaga ayaad ku mutaysateen. Sidaas darteed abaalmarin laydinku abaalmarinayo, laydinku sharfayo ayaa maanta waxaa laydinku xidhayaa taajkaas. Marka insha Allahu tacaala ubadkeena inaan kula dadaalo barashada diinta Islaamka oo ugu horeeyo Qur'aanka Kariimka, maxaa yeelay aakharo iyo adduunba waa ina anfacaya. Qofku hadduu Qur'aanka barto, diinta uu barto, adduunka wuxuu kuu noqonayaa baari. Wuxuu baranayaa xaqaad ku lahayd, xaqa uu waalidku ku lahaa, xaqa uu kaa mudnaa ayuu baranayaa. Aakharana de waa kaa taajka lagugu xidhayo, isaga dartii aad sharafta karaamada ku mudanayso. Laakiin haddaad diinta beri weydid, maxaana Qur-aanka beri weydid, waxyaalo kale aad xoogga saarto, maadi aad xoogga saarto, maadiga waxaa laga yaabaa inuu adduunka waxba kuu tarin. Imisaa maadi intay ka qalin jabiyeen, shahaadooyin sarsare qaateen, waalidkii maalinkii ka soo baxay ugu dambeeyey warkiis aan maalin qura dhigin hooya see tahay, aaba see tahay, aan ka war doonin. Maxaa yeelay de waxa uu dhigana uma sheegayo, xaqa uu waalidkii ku leeyahay uma sheegayo, ma barayo xaqa waalidka, ma barayo xaqa qaraabada ku leedahay, ma barayo xaqa ay bulshada ku leeyihin, ma barayo. Waxaa laga inuu adduunka waxba kugu anficin, aakharana dee waxu ku tari ma jiro. Hebel Ilaahayow, hebel waan ku soo dadaalayo, Ingiriish baan soo barayo, saynis baan soo barayo, jaamacadaan ka soo saaray, Ilaah waxa igu qabo lagaa dhegaysan maayo. Laakiin waxaa lagaa dhegaysan: Ilaah waan ku soo tabcaan, ku soo rafaaday, Qur'aan baan soo baray, diintaadan soo baray, adaan ku soo baray. Waa lagaa maqli, waa warkaa soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay warka inaga socon inaan ku dadaalo, warka inaga soconaya inaan xoogga saarin. Maanta midigta waxaan ku qabsannay maadigii, been isku sheegi mayno. Maanta midigta waxaan ku qabsannay maadigii, bidixna waxaan ku qabannay Qur'aankii. Marka loo yar baad hore ahaa dugsigii orodooge, Qur-aankii xagu aaday? Malcamadii buu aaday. Markuu dugsiga aadana xagu aaday? Waxbarashadii buu aaday. Waxbarashadii buu aaday iyo malcaamadii buu aaday. Waa laba shay oo farq u dhexeeya wey. Waxaan halkan taaganaya maanta qofka Qur-aanka dhameeya maxaa leeyahay? Qur-aan buu xifdiyey. Laakiin midka jaamacad ka qalin jebinaya intee in lag baan buunbuuminaa? Board weyn maan soo saarna, sawirkiisu ku sawiran yahay, soo ma? Waa buunbuuminta meerka aan taagannahay. Maadiga madaxa naga gale. Marka midigtaan ku qabsannay, diinigiina bidixda inoogu taallaa. Marka saa hadda waxaan ka bedeli weyno, aakhariya adduun midna waxba ku heli mayno. Marka insha Allahu tacala waqtiga waan dheeriya, waa laga raalli ahaanaysaan.
Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Xasan Cabdinaasir suu kelmadiisa inoo dhaho insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur mahjuura.
الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. الحمد لله. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad ballaadhan iska leh, ina khalqay, adduunkan na keenay, min maa'in mahiin naga soo abuuray, naga dhigay insaan khalqiga kuwii ugu fadliga badnaa, ugu qiimaha badnaa, khaasatan si gaar ah inooga sii dhex doortay, inaga dhigay khalqigiisana inta ugu qiimaha badan leh, ahlul iimaanka ah, ahlul islaamka ah, muslimiinta ah. Allahaasaa mahad ballaadhan iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala nicamtiisaas faraha badan leh uu nagu manaystay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nicamtaas qaaliga ah Ilaahayna siiyey inuu nagu sugo, naguna ilaaliyo, iyadana nagu oofsado. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa. Intaa kadib waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan mucalimiinta, waalidiinta, dulaabta sida wanaagsan wax u baratay baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa. Marti sharafta kale ee meesha fadhida, waxaa ilahay kulligiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan khayrkaa idin waafajiyo insha Allahu tacaala. Kolley hadalka culimadii baa dhammaysay soo hadlaysay, kolley wax badan odhan maayo anigu insha Allah. Saddex yar unbaan oo tilmaamood oo xagga waalidka ah unbaan insha Allahu tacaala ka hadli, wasiyaad iska ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala awlaaddaas uu inagu arsaaqay. Adduunka wax lagu siiyo bacda diin waxa ugu qiimaha badan leh waa awlaadda weeyaan. Midhahaas qaaliga ah Ilahi subxana wa tacala inagu arsaaqay inaan ilaashano, si wanaagsan aan u tarbiyayno, aan ilaalino akhlaaqdooda, diintooda inaan ilaalinaay waajib bay nagu tahay. Ilahina subxaana wa tacaala waa inagala xisaabtamayaa aakhiro. Marka si ay u noqdaan kuwa ayna anfaca, waa inaan diinta waxa weeyaan aynu kula dadaalo. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay bini aadamku marka uu dhinto inay raacaan saddex shay. Laba way soo noqdaan, midna wuu ku hadhaa. Marka waxaa soo noqda ahalkiisa iyo maalkiisa, camalkiisuna uu baaqi buu la noqdaa. Marka ilmahaagii haddii aad si fiican u tarbiyaysay ood wanaajisay oo diintii waxa weeye si wanaagsan aad u bartay, dee wuxuu noqonayaa camalkaagii adduunkiisii jooga markasta kuusoo ducaynaya, kuusoo alla baryaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar iyo naxariis Ilaahay ku weydiinayuu noqonaya. Laakiin haddii aad dayacdo, camalkaaga xun buu noqonayaa. Marka camal la shaqeeyo oo adduunka isagoo khayr badan lagaga tago, ilmaha ugu wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala ardaydaas sida wanaagsan nooga farxisay ee anaashiidda faraha badan leh qaaday, ducooyinka faraha badan leh waalidka u ducaysay, anaashiidka ugu ducaysay, waxaan leenahay insha Allah idinkuna waxa weeyaan halkaa dadaalka ka sii wada. Waalidiintuna waxaan leeyahay insha Allah ha la kordhiyo, ha la lalaabo dadaalka ilmaha lala dadaalayo, khaasatan Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu ilmuhu xifdiyo waa shay aad u weyn oo qaali ah. Ilaahina subxaana wa tacaala waa inoogu wada naxariisanayaa kulligeen insha Allahu tacaala. Kolley hadalka badin maaye, waxaa jirtay saddex qisoo yaryar baan kusoo darayaa barnaamijkee. Nin baa wuxuu lahaa hal ilmo oo keliya, wiil oday ah, hal wiil buu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Wiilkii markaa diin muusan barin, maadiguu aad u baray, iskoolba iskoolku ka wanaagsan yahay buu geyn jiray. Markaa ilaa uu ka soo qalin jabiyo PhD, ya PhD buu ka soo qalin jabiyey wiilkaas. Waalidkaasna ilmo kale male oon kaa ahayn ma laha. Waalidku iska waayeeloobay, waa gaboobay. Ninkii markuu jaamacaddii ka soo qalin jabiyey, haayade iyo shaqooyin buu helay.
Iska noqday nin barakaysan oo khamrida iska caba, oon waalid aan war ka haynin, lafiisa la rafaadsan. Ya halka ayaa gaadhsiiyey inuu waalidkiisa dayaco. Waalidkaa marka hore dayacay de. Markaasuu dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa, uu xanuunsaday waalidkaas, Adhisaba loo qaaday, wiiluu adeeru yahay baa markaasi qaaday la Adhisababa. Kii uu dhalay uu intaasoo kharash kaga baxay ee intaasoo iskool uu geeyey, warkamaya khamriduu cabbaa. Dardaarankiisa markaa ugu dambeysa wuxuu ahaa uu dadkii iyo qaraabadii u dardaarmaayey: ilmaha diinta ha la baro, ilmaha diinta ha la baro. Haddaan maalinkii ilmahayga diinta bari lahaa, maanta cidla igagama tageen buuri, ma iloobeen. Marka insha Allahu tacaala nin walowba ilmahaaga diinta waxa weeye bar. Waxaan kale waxba ma aha, waa wax iska fudud, easy way, waa iska iskuna inaad baratay iskoolka, laakiin wuxuu waajib kaa saaran yahay Ilahay kitaabkiisa, Ilahay jacaylkiisa ilmaha inaad barto, diinta jacaylkeeda inaad barto, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam jacaylkiisa inaad barto, saxaabadii jacaylkeega inaad ilmaha ku tarbiyeyso, akhlaaqda wanaagsan, dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta iyo culimada jacaylkooda inaad ilmahaaga ku beerto. Taas baa markaasi lagaa rabaa insha Allah. Qof kastoo waalidaba, dhammaantiin wada waalidiin baan kolleynahay, taas baa laynaga rabaa. Waalid kale waxaa jirta laba ilmood iyaguna dugsi wada dhigan jiray. Labadii waalid, labadii ilmood baa isku dhacay. Macallinkii baa markaasi garaacay. Macallinkii baa labadii ilmood buu soo tumay. Ilmihii waa cawdeen, waalidiintooda bay ka cawdeen. Midi ilmihii ul buu ugu darayoo dugsigii buu dib ugu celiyey. Intuu ilmihii canaantay wuu garaacay, dugsigii buu dib ugu celiyey. Marka midna macallinkiibuu intuu tagay buu aflagaaday oo caayay. Markaasuu: ilmaha maadaa ila dhalay, maadaa ila koriyey, maxaad iga dishay? Ya macallimiinta la iska ilaaliye wey. Maga hadduu xitaa soo jajabiyo macallinka ku tufuun dheh, ya macallinka hee ku tuf dheha, macallinka canaanan. Ilmihii markaas waalidkiis ku celiyey, halkiibuu waxa weeye qur-aankii ku khatimay, waa dhameeyey, cilmigiisa waa ka sii bartay, sheekh caalim oo la yaqaana buu noqday. Marka kii kale uu ka reebay qur-aankii, wuxuu ku dambeeyey baalashla inuu noqdo, baalash buu ilmihii noqday. Waxaa markaa kulmay kii baalashlaha ahaa iyo kii waxa weeyaan sheekha noqday amaal meel isku yimid. Kan markaa baalashlihii kan ma garanayo, laakiin kan sheekha noqday kan wuu garanaya. Markaasuu: may garanaysaa aniga? Markaasuu: wallahi kuma garanayo, wallahi kuma garanayo. Markaasuu ninkii saa saas waagi ma garan, macallin hebel na wada garaacay, aniga aabbay soo dilay, dugsiga dib igu soo celiyay, adna aabbaha waalidkaas la canaantay, waalid macallinka canaantay, wadiiska arrin ma garanaysaa buuri. Markaasuu yihi: haa, kii baan ahay buuri anuu. Ya ilmaha maxaa saa u galay kan, kanna maxaa saa halkaa gaadhsiiyey? Waalidkiisaan kan wanaagsanaa, kanna waalidkiisa waalid xun ahaadee oo marka horeba tarbiyaysnay. Inkaartii kaga dhacday kan baalashlay ka dhigtay, kanna ducadii halkaasi gaadhsiisay. Marka waalid kastowba ilmahaaga inaad ilaaliso hadday dhib ka yimaado, xataa xagga macallinka ama ilmaha isku soo dhacaan, macallinku soo yara edbiyo macallinka, waxa weeyaan ha ku xadgudbin, waayo ilmaha waad u siman tihiin, bale xaqa weyn isaguu saaran yahayba mararka qaarkood, maadaama maskaxdiisa korinayo. Hadda jidhkiisaad korinaysaa, isna maskaxdiisi buu korinayaa, soo ma? Waa tarbiyeynayaa, iimaankii buu barayaa, islaamnimadii buu barayaa, qur-aankii buu barayaa. Idan waxa weeyaan akhlaaqdii islaamka o dhan buu barayaa. Qof marka waxa weeyaan ilmahaaga maskaxdiisa korinaaya inaad ku xadgudubtahay khalad weeyaan. Marka waxaa la rabaa waalid kasta inuu ilmihiisa ilaaliyo, macallinkana ilaaliyo. Taas baa markaas laynaga rabaa. Waalid kale ilmaha uu dhalay buu kaxeeyey, markaasuu dugsigii buu geeyey. Marka isagu diinta ma yaqaano. Macallinka baa markaa wuu waraystay oo markaas wuxuu ku yidhi: adoo diinta ma taqaanaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: maya. Dee adaa adiguna diinta garanaynin, ilmahaaga seen diin ugu dhigaa buuri. Haddii aad soo raacaysa ilmahaaga adigu waan u dhigayaa buuri, waad anda dhiganaysid, lakiin haddaadan soo raacaynin iska tag buu ku yidhi. Macallinkaasi wuu joogaa hadda, qur-aanka waa dhigaa. Yaa bas waalidkii go'aan buu qaatay, ilmihiisii buu soo raacay. Hadda awalka wuxuu marayaa ilaa 20 jus. Waalid kastaba haddaadan diinta aqoonin, soo raaca ilmahaago, saacad sii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, saacad baa kugu filan aad barato. Isagiina waa faa'iiday oo juskii 20aad buu marayaa.
Ilmihiisina ilmo wanaagsan weeyaan. Diinta ay macaanka ay diintu leedahay buu dhandhamiyey waalidkaas. Marka waxaa la rabaa waalid kasta ilmihiisa inuu la saaxiibo, macallinka la saaxiibo, ilmihiisa dugsiga u raaco, isku meel ay fadhiistaan, wax wada bartaan. Taas baa laynaga rabaa insha Allahu tacaala. Arrinkaas diyaar soo looma ya de waxaa la yidhahdo macalinka ilmaha, waxaa la yidhahdo macallinka iga gaarsii, macallin adigu garaac, adigu ma garaacaysa ilmahaaga. Macallinka waxaa garaac macallin, markuu garaacana waad qabsanaysa. Sheekadaas ma isbixinaysaa? Sheeka isbixinaysa maaha. Marka insha Allahu tacaala hadal kole waa idinku dheereeyey. Insha Allahu tacaala kulligeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa awlaaddeena Ilahay inuu ka dhigo awlaad wala baariina, xafadat lqur'aana, xafadat waxa weeye axaadiitha, xadiidka Nebiga sal ly slam xifdiya, Ilahay kitaabkiisa xifdiya, dhammaan culumta islaamka o dhan kuwa xifdiya Allah ka dhigo. Innagana Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwa diinta ku dhaqma oo diinta waxa weeye ilaaliya Allah inaga dhigo kulligeen. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa saan halkan ugu kulannay Ilahi subxaanahu wa tacaala jannadiisana inoogu kulmiyo bilaa xisaabin bilaa cadaab. Ilahay taasaan weydiisanaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalim wabacd.
Waxaan joognaa gabagabihii barnaamijkeena. Waxaan hadda soo dhaweynayaa maamulaha madrasada, Sheekh Xasan Jaamac Cusmaan, Macalin Xasan. Haliila soo dhaweeya insha Allahu tacaala maamulaha madrasada Mustaqbal, qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka. Si fiican loo soo dhaweeya macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم iyo mar labaadba dhammaan marti sharafta iyo macalimiinta kasoo qayb gashay xafladan aadka u qaaliga ah. Waxaan leen maasha Allah, aad baad umahadsantihiin inaad nagala qayb qaadataan farxadda awlaad.